Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waa Abiy Axmed ee kaasi oo deegaanadu la tilmaamay in lacagaha faraha badan ee buuggaasi lagu iibsan doono ay qolo walba waxa ay doonayaan ay ku maalgashan doonaan. Haddaba buuggan ayaa la keenay maalintii shalay magaalada Jigjiga, taasi oo dowlad deegaanka ay ku amreen shaqaalaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida in qof walba laga jaro mushaarkiisa lacag gaadhaysa 2000 oo bir. Arrintan ayay shaqaaluhu aada iyo aada uga cabanayaan xilli sicir barar iyo soon lagu jiro, taasi oo dadku ay diidan yihiin lacagta faraha badan ee dusha laga saaray. Haddaba waxaa soo baxahaya in arrintii Kaaraamardha ay dhaboobayso, inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu si dadban in badan uu u beeniyey in taala laga dhisi doono duleedka magaalada Jigjiga. Haddaba arrintaa ku saabsan ayaan wax ka weydiinay ninka lagu magacaabo ambaba ka faallooda Shide, oo inta badan indhaha ku haya buuggan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Haddaan ku bilowno magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, laga soo bilaabo maalinimadii shalay ilaa waqtigan aynu hadlayno waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran oo lasoo gudboonaatay shaqaalaha dowladda iyo guud ahaanba ganacsatada iyo cid kasta oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hadhow dhowaan waxaa lagu eedeeyey in uu saxiixay inuu Kaaraamardha ka dhisayo taallo loo dhisayo xogagii Axmaarada ee halkaasi ku xasuuqay dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed, ayadoo arrintaasi ay bulshadu si weyn dhagta ugu heys. Hase yeeshee madaxweynuhu in badan ka dhuudhubanaya. Hadda waxaad moodaa inuu wixii jiro dhan banaanka cakaaran yihiin baad moodaa.
Haye, buuggii baa hadda Jigjiga la keenay.
Buuggii baa Jigjiga la keenay, maamulka dabada ka riixaya, dowladda dabada ka riixaysa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu rabaa wixii uu soo saxiixay iyo matalaadii uu lahaa anaa waxaan dhaqan gelinaya, anaa Soomaalida sanka ka gelinaya, inuu arrintii uu sameeyo uu fuliyo rabaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayagoo arrintaasi markii horeba walaac badan ka muujinayay ayaa buugga loo soo daabulay Jigjiga oo maalnimadii shalay isagoo aada u tiro badan oo gaariyo badan lagu keeno oo lasoo daabulay iyo xafiisyada dowladda lagu soo daadiyey. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku amray maamulka shaqaalaha dowladda guud ahaan inay buuggaasi qaataan, ugu yaraan 2000 oo bir inay mushaarkooda laga jaro, si lacagtaasi marka lasoo ururiyo dowladda xaflad loo qabto, dowladda Itoobiya lagu casuumo, la dhaho buuggan lacagtaasa laga soo ururiyay, maadaama dadka Soomaaliyeed ee rayidka ama dadka Soomaaliya ay dad reemiya intooda badan u badan ama dad aan inta badan aan dhaqaale haysan ay u badan yihiin.
Shaqaalaha dowladda.
Waxa uu Mustafa Maxamed Cumar wejiga koowaad ka dhigay inuu shaqaalaha dowladda mushaarka ka jaro. Markuu ka jaro inuu dhaho wejigii koowaad ee beeca buugga intaasoo lacaga nooga soo xarootay, ayadoo miisaaniyaddii dowladda iyo lacagtii dadka rayidka ee masaakiinta ay qaadanayeen yararkeed dowladda Itoobiya markale dib loogu celinayo ama barnaamij laskaga gadayo oo ah beecgeyn oo isagu wejigiisa uu rabo inuu ku dhaldhalooqo uu arrintaas ka sameynayo. Arrintaas oo guud ahaanba dadku ay si weyn ula fajaceen, shaqaalaheena ama kaa ku noqotay, guud ahaana dadkii Soomaalida ay yaaban yihiin. Dad markoodii horeba qaadan jiray lacag aada u yar oon ku fileen hataa caafimaadkooda iska daayo, oo shaqaalihii dowladda ay qarka u wada saarin inay wada tahriibaan, xataa la sheegaya wasiiro ku-xigeen dalka ka tahriibay, oo xaaladda dowlad deegaankuba ay saato ay aada u cakiran tahay, inay haddana la dhaho mushaarkiinii ayaa wixii aan soo sixinay si aan dowladda Itoobiya wejiga koowaad aan u dhahno dad intaa leeg baa gatay, shaqaalihii dowladda lacagtooda yaa lasoo bandhigaya, la dhahayo waa lacagta ay dadka deegaanku ay keeneen oo buugga ay ku gateen la dhahayo. Arrintaasi waa arrin aad u xun, waa arrin u baahan mudaharaadyo waaweyn in laga qabto, dowladda deegaanka Soomaalida lagu dhaleeceeyo, la tuso caalamka, dowladda Itoobiya loo sheego inayna deegaanka Soomaalida arrintaasi marnana ayna geli doonin.
Sug waxyar, hadalka Shide yaan doonaya wax ka yiraahdo. Horta meesha jabhada ma joogaan, waxa laga hadla waa nidaam dowliya.
Waa sida.
Waxaa jira muxuu ahaa hay'ada musuqa dabagala, hay'ada dabagal baa jira oo loogu talagalay arrimahan iyaga ah. Marka suurtagal ma noqon karto buugga Abiy uu keenay mataqaanaa in la iibsado loo keenay. Hor dadku way iibsanayaan inta iibsan karto, inta kale lama iibsanaya. Wax lagu khasbayo qofka sanka laga gelinayo Ma jirto.
Ma aha.
Qofka sida dooqiisa weeye si asaga u arko. Hadda markii la yiraahdo shaqaalaha laga jaray, dee dowladda toos bay u aragtaa in mataqaana shaqaalihii laga jaray waxa miisaaniyadooda. Marka suurtagal arrintaa iyada ma noqonaysa, laakiin waxa mucaaradka ay buunbuuninayaan weeye oo markii ay ku guul daraysteen arrintii Kaaraamardha oo ay keeneen in mataqaana taala meesha laga dhisayo ee dowladda ku cadaadiyeen, qaylada artay dhacday ee arrintii socon weyday, haddana waxay usoo wareejiyeen buuggi oo haddana ay gelinayaan mataqaana qaylada. War niman yahow, halkaa baasha idinkama jirte, halkaa iyo gobolka City aada oo dagaalkaas mataqaana ka qayb qaata oo mishaarka ku bixiya oo ka hadla.
Hey.
Marka walaalka Shida waxaan leeyahay arrinta halkaa kaama jirto. Mucaaradnimadana xogaa waa la yar oo dhoobaay, mataqaana banaanka lama keeno. Buuggan isaga ah dadka intay awoodaan bay gadanayaan, caalamka intaa la-eg baa iibsanayo, wax dowlad deegaan keliya ku koobanna ma ahan. Haddii maanta la yidhaha shaqaalaha laga jaro muxuu ahaa 2000 oo bir, mishaarkay qaatana 10,000 uu yahay.
Ninkaas inaysan suurtagal ahayn wuu arkaya. Marka muhiimaddu marka waxaa weeye un in qofkii awoodo buugga uu gato, kii kalena mataqana uu iska daayo. Laakiin in buuggan intii laga jaro shaqaalaha la yidhahdo Ethiopia weyn baa lagu celinaya, Abi uma baahna lacagta mataqana kila ka imaanaya, asagaa lacag siiyaba oo kaba.
Oo dib u kaba
Dib u kababa.
Arrintan Bidhaan haddaan ka dhex galo.
Waxaan rabaa waan ku siin waan ku siin waan ku Waan ku siin.
Marka wax yar aan ku sheego. Bidhaan hal mid baa ka khaldan. Halka mida ka khaldan waxaa waaye lacagtani waxay tahay in la dhaho wejigii koowaad dadka gatay lacagta dhaqaalaha soo xarooda waa intaas, in lagu casuumo oo xaflado lagu qabto oo filmo lagu jiro oo riwaado lagu jiro, inay dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhaqaalahaasi buugga ay ka faa'iideyso.
Maya, taas haddii jirto wuxuu awoodi karaa lacagta uu haysta isaga Mustafa inuu ku casuumo oo yiraahdo mataqaanaa
Kadib lacagtaasi waxay tahay waa lacagta lagu dhisay Karamardha. Lacagta Karamardha lagu dhisay shacabkii Soomaaliyeed baa laga qaadayaa lacagta.
Laakiin weli caddeyn looma hayo.
Caddayn waa loo hayaa.
Suurtagal maaha. Wax dhici kara maaha.
Shaqaalaha dowladda in la dhaho 2,000 oo bir baa laga jarayaa, 2,000 waxay caddaynaysaa inay lacagta soo baxday, in lacagtii lagu dhisayay taala. Marka adaa lagaa qaada, adaa lagugu dhisay, adaa lagugu dulminaya. Lacagtu hadday ahaan lahayd lacag Itoobiyada kore ka timid oo laleeyahay taalaa lagu dhisanaya, laba mid bay ahaan lahayd. Soomaaliya laba la gudboonaan lahayd: inay si dagaal ah oo official ah la galaan oo iska difaacaan oo Karamardha burburiyaan oo diidaan wax kasta oo laga dhisayo inay la dagaalamaan. Taasi waa dhaqaale Itoobiya ka baxay oo dowladda Itoobiya khasaare ay galaysa wey. Laakiin lacagtii dhulka lagu dhisay khasaare adaa lacagta adaa iskale, haddana adaa dhibka kusii dul saaran yahay. Dadku waxay diidan yihiin waa midaas.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Mustafe hadda ka hor lacagtaasoo milyan bir intuu qaaday mataqana axmaaradii u geeyey waa la ogaa. Miyay kula tahay marka isagoo lacagtaas awooday kuwa ka badan inuu buugan ku bixiyo, in intuu shacabka ka qaado lacag uu ku celinayo baakii Abi oo uu dhaha wejigii labaad koowaad baa mataqana yaa sameynay?
Waa maya.
Suurtagal maaha. Marka wax maskaxda biniaadanka gelayo ha inoo keena Shide.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa kaloo jirta qodob kale oo isagana inoo dhiman oo ku saabsan in baarlamaanka federaalka ee dalkaasi Ethiopia maanta uu qabsoomi doono shir la tilmaamay in xubno baarlamaanka ka mida xilka lagaga xanyuubin doono. Xubnahaasi xilka lagaga xanyuubin doono ayaa la sheegay inay u badan yihiin qowmiyadda Xabashida. Marka lama garanayo sababta looga qaadayo, laakiin waxaa laleeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay aad iyo aad ma garanaysa uga soo horjeedeen, waana arrin aad i fajca. Marka arrintan ayaa waxaa ka weydiina Shidow, xubnahan laga qaaday seed u aragtaa?
Horta arrintan aad baan usoo dhaweynaa, isla xisaabtanka iyo inay sharciga la hor keeno xogaga dembiilayaasha ee guud ahaanba dalweynaha Itoobiya dembiyada ka galay ee ugu kooban xogaga dowlad deegaanka Soomaalida inta badan kursiga haya ay ugu badan yihiin. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa inay meel khaldan ka bilowday oo qowmiyadda Axmaarada oo waayahan dambeba la cunsureynaya ama xogaga Tigraygu ay hadda isku dayayaan in ay Itoobiyada kale iyo ay boos riixaan oo booskii Abiy ay Axmaarada ugu jirta in iyagu ay galaan ay rabaan qowmiyadda Axmaarada in mar kale dib loo jujubo ama gebi ahaan bay noqdaan xogaga sida weyn loo beegsado.
Boos riixaan.
Waxaa la rabay inay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka bilaabaan. Arrintu halkaasi ku fiicnay. Musuqa koobaad wuxuu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, jaamacadda Jigjigu ka dhacay, meel kastoo xafiis kasta oo dowladda ayuu ka dhacay, wasaaradda maaliyaddu ka dhacay, meel kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay musuqii adduunka ugu cuslaa. Waxaa la rabay dowladda Itoobiya inay marka hore dowlad deegaanka Soomaalida ka bilowdo, markay saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida lala xisaabtamo in qowmiyadaha kale loo gudbo. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba isla xisaabtanka haddii cid musuq gashay sharciga lagu horkeenayo ama cadaaladda la marinayo, si ay ahaataba waan soo dhaweynaynaa. Hadda waxaa maanta xilkii laga xayuubiyey xildhibaan heer federaal ahaanaan jirayna gudoomiyihii maxkamadda University of Ethiopia ahaan jiray ayaa xasaanadda maanta laga qaaday.
Madaxweynihii.
Madaxweynihii hore ee ugu sarreeyay Jaamacadda.
Jaamacadda.
Arrintaas waa arrin aada u fiican. Waxaan filayaa ninka ku xigi doona inay Jigjiga iyo Qabri Dahar ay noqon doonto, maadaama Qabri Dahar ay aad ayadoo jaamacadeeda loo ammaanay ninka hayn jiray oo horumar badan uu halkaasi ka sameeyey, bulshaduna ay aada ugu dirseen. Hase yeeshee ninka Jigjiga fadhiya, ninkaas ayaa si weyn loo tuhmaya, kana mid ahaa shakhsiyaadkii ee dhowaan markay dowladda Itoobiya ay sameynaysay baaritaanka, guddigii baaritaanka ay farta ku fiiqeen, ay dhaheen ninkaasi waa la degay jaamacadda Jigjiga. Marka sidaa ay tahay bahashu way isdaba socotaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa isla xisaabtanka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal Shide oo ka faalloonaya xaaladda dalkaasi Ethiopia. Qaybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Wejigii labaad ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu ka bilaabmay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaan wax ka weydiinaya weliba dagaal ka dhacay Runirgood, ninka lagu magacaabo Goono inta badan indhaha ku haya koonfurta Soomaaliya. Qaabkuu dhacay Gooniyow iyo bal dagaalkan iyo wejigii labaad bal nooga sheekee.
Horta howlgalkii wejiga labaad waa la bilaabaa. Dowladda Etoobiya iyo wadamo kale ayaana hormuud u noqon doono, laakiin waxaa dagaal ka dhacay deegaanka Runirgood saakay, waxaana kusoo kalaxay ciidamada maxaa la yidhaha Shabaabka, ayagoo weerar kusoo qaaday deegaanka Runirgood. Kadibna weerar toos ayaa halkaas ka dhacay, iska horumaadka meesha ka dhacay kadibna waxaa la sheegay in Shabaabka lagu jibiyey oo guul weyn ay ciidamada dowladdu ay ka gaareen halkaas. Waxaa kadib waxaa dhacay shalay, waxaa la soo dhaweeyey laba sargaal oo sarsare oo Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo kasoo goostay iskuna soo dhiibay ciidamada dowladda, kana Goostay Shabaab oo sheegay inaysan dib dambe Shabaabka ula shaqeyn doonin. Waa laba sargaal oo muhiim ah oo amniyaadka iyo sakawaadka kuwa aruuriya ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay hadda arrintaasi way dhaqan gashay, dagaalkii howlgalladina way sii socon doonaan. Waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho in hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa wuxuu amray in la soo celiyo gaadiidka dowladda ee ku maqan shaqaalihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dowladdan dowladda ka horreysay. Haddii aad si deg dega lagu soo celiyo muddo 2 toddobaad gudahoodna sharci laga qaadi doono. Wuxuu sheegay in rag fara badan oo dowladdii hore la shaqeynayay inay weli gaadiidka si qaas ah shakhsiga u haystaan, hantidan oo hanti qaran ama hanti dowladeed. Marka wuxuu yidhi waa in faraha dowladda lagu soo celiyey. Waxaa kaloo jirto, Axmedow, in dalka Koonfur Africa waxaa ka jirto dhibaato aada u weyn oo Soomaalida muddooyinkii lasoo dhaafay haysatay, taasoo ahayd dhac iyo dil oo lagu hayay dadka shacabka iyo hantida burburinta lagu sameyn jiray. Waxaa kusoo korortaa laleeyahay afduubka. Gudoomiyaha jaalida Koonfur Africa ayaa wuxuu sheegay in berihii lasoo dhaafay dadka shacabka Soomaalida la afduubanayay. Waxaa kaloo jirto in dowladda Mareykanka ay maanta maxkamadda geyn doonto ninkii lagu magacaabo Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, taasoo la sheegay inuu gabar u galmooday intayna doorashada dhicin, kadibna lacag laaluusha siiyey, ayadoo arrintaasi dhibaato weyn ku keentay dalka Mareykanka. Dadka qaarna waxay leeyihin waxaa lagu sumcadirayaa Donald Trump inuu mar dambe issoo sharaxo oo dalka Mareykanka xil ka qabto.
Aada iyo aad ayay umahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijka Nifaaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.